Xaggan kale dal kale oo badda aynu jaar ka nahay baa jiro, Yamanta qalalaasa siyaasadeed iyo dagaal baa ka socda. Imaaraadkuna wuxuu ku jiraa gulufkan Yamanta dagaalka kula jira. Ma damaanad ma qaadaysaan in aan halkaa dhibaata inooga iman oo halkaa dalkaasoo ay ganacsi iyo amnigeeda isku xidhan yahay in Xuutiyiinta aanay?
Ee khilaafka iyo dagaalka Yeman ka jira waa run. Yeman waxaa ka socda dagaal, waxaa ka socda aragtiyo laysku hayo ayaa ka socda. Annagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbad sanadeedkiisii buu ku caddeeyey siyaasaddeenna ku wajahan waddanka Yeman. Annaga siyaasaddaydu waa taa, waxaa weeye waxaanu la jeeninahay oo la jaalnahay dowladaha isbahaysiga waddamada Carabta ee Sunniga ah. Labalabayn mayno. Annagu waxaanu nahay fariiqada Shiicada ma nihin, ee waxaanu nahay fariiqada Sunniga ah baanu. Ummaddani waa Sunni. Marka iminkaba partial baynu, dhexdhexaad ma nihin, weriye dhex ma nihine, dagaalka qayb baynu ka nahay. Dagaalku maaha ka gacantoo keliya, waa arrin caqiido salka ku haysa arrintani ayaanu aaminsannahay. Waxaanu la jaalnahay annagu waddammadaasaanu la jaalnahay ee muxuu ahaye Muslimka ah. Imaaraadkuna waa kuwa, waa ka mid kuwaanu la jaalkana. Inaan bela ka iman ma damaanad qaadaysaa? Maya, damaanad qaadi mayno. Dad uma jirtayna, ciddii ina soo doonatana waa iska celinaynaa, umana ragli'in. Kuwanaynu maanta iskaashanaynaana waa jaalalkaynu leenahay bay ka mid noqonaya. Xuutiyiinna ka biqi mayno. Rag baan arkaya dadka iyo bulshada bajinayo le cerbaa beelaa ka soo dhacaysa. Yaa war qaran xoog lahoo waayo aragoo dagaalkana yaqaan, colaadda yaqaan, godobta yaqaan baynu nahay. Sumad garan, iyagaaba cidhiidhi ku jira, iyagaa cidhiidhi ku jira. Waana u hub samaysanaynaa baddeenna iyo ciidankeenna iyo cududeennu waa waxaynu dhisanayno. Hadday noqoto kaa iyo cadow kaloo ina soo doontaba, inaynu waddo iska marino, u teella samaysano oo u hub samaysano ayaynu u baahanay. Waa mahadsantii.